Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ee Brit Somali TV. Habeen walba xilligan oo kale ayaad ka daawataan. Caawa oo taariikhda ku beegan tahay 4-ta bisha labaad 2023-ka, qodobadaanu idiin soo xulnay ee dunida ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah Iiraan iyo reer galbeedka oo xaaladoodu cirka ay isku shareertay. Iiraan ayaanu weli ku guda jirnaayey. Iiraan ayaa lagu eedeynayaa jariiradii dalka Faransiiska kasoo baxda ee Charlie Hebdo ee aflagaadada weyn u geysatay suubanaha nabadgelya, naxariis dushiisa ahaatee, inay hagareeyeen ayna la wareegeen. Arrintaasna waanu dul istaagi doonaa. Safarka Yeelan ee Carabaha iyo Afrika ay ku maraysay muxuu daaran yahay oo ka soo baxay? Dowladda dalka Maali ayaa hub casri ah ka heshay dalka Ruushka. Qodobkaas oo asaga laftigiisu xiisala ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halhayskiisii waxa uu ahaa "Soomaaliya heshiisa, caalamkana heshiis la ah". Magaalada Baydhabo Janaay buu joogaa. Xaaladda halkaa ka taagan ayaanu daaha dabadiisa wax ka dhacaya idinla wadaagi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siisaan habeen walba iyo maalin walbaba barnaamijyada halkan aanu soo gelino. Si gobonnimada diirana iiga soo dhaweeyey Injineer Axmed. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa, Cabdixafidow, salaan qaasa adiga iyo tiimkaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee inta muddadaaba aan halkaan ku walaalownay. Salaam diiran iga guddooma, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Waa huba anagoo isku duuban inaan hawada kuu soo marina intaas iyo inka badanba. Haddii aynu u gudubno marka hore, intaanan jariiradan la afduubay la hagareeye aanan u gudbinin, reer galbeedka iyo Iiraan meeshii u dambeysay ayay maraysaa xaaladoodu. Soo dhowow, maxaa ka cusub halka?
Cabdixafidow, waa saad sheegtay dee, waddanka Iiraan dagaal baa ku socda. Dagaalkuna mid qabow maaha, waa dagaal kulul. Maalin dhowata waxaa la duqeeyey meel maaragtay warshad militariga, qalabka militariga soo saarta. Runtii nimankaas waa loo hurdaa, gambar gaabana loogu fadhiyaa, fursad kas la helana lama cafiyo. Annagoo ogeyn in dadkii nuclearka aqoonta badan u lahaa in badan oo ka mid in laga laayay, haddana warshadihii ayaa loo soo dhigtay. Dad badan waxay leeyihiin waxaa Israa'iila ka dambeysay, laakiin waa iska hadal goobaadsi. Israa'iil bay noqon kartaa, Maraykankay noqon kartaa, oo meesha u dhowo weliba maraakiib waaweyn oo diyaaradaha xambaar ay meesha u joogaan. Waddamo badan oo ay col yihiin baa jira, Ingiriiskay ka noqon kartaa. Marka macno ma samaynayso cidda la magacdhabayo, waxaa macno samaynaysa inay cadow badanna leedahay Iiraan laguna daba jiro. Waxyaabaha aad iyo aadka loogu daba jiro in la burburiyo la rabana waxa weeye waxyaabaha ku lugta leh xagga nuclear. Cabsi weynaa Iiraan laga qabaa in maalin maalmaha ka mid a aroortii lagu soo baraarugo iyadoo tijaabinaysa nuclear. Saas ayaa keentay in mar walba afka lagu hayo nuclear bay samaynaysaa iyo waa soo dhow yahay iyo waxbay qarinaysaa, iyo in afka lagu hayo adduunkana laga dhaadhiciyo, run laga dhigo. Waa halkii uu yiri mataqaana ninkii Jarmalka ahaa, "Beenta waa lagu celceliyaa, iyadaa run noqon doonteen." Taa markaa kasoo tago, taa intaanan kasoo bixin, waxaa jirta report ay la soo dusiyey oo si sharci darro ah loo soo dusiyo, qaladna ah, oo ay soo dusiyeen qoladii nuclearka ilaalin jirtay, IAEA la yidhaahdo. Reportkaasi Iiraan waxay tiri waa been, weliba si qalada ayaa lagu soo saaray, oo laleeyahay Iiraan tayayntii nuclearka ama uraniumkaba aan idhaahde heer waxay gaarsiiyeen 60%, 30% ka dhiman. Mabuu isu bedelayaa markaas marka 90% la gaarsiiyo. Marka waxay leeyihiin boqolkiiba, khaasatan waxay magacaabeen warshadda ku taalla Fordo oo lagaba mamnuucay 2015-kii markii heshiiska la gaarayey, wax nuclear waa laga mamnuuco. Qalab aad iyo aad casri u ah meeshaas yaalla. Waaba yaaba dalka Iiraan yaa qalabka siiya, waaba ka cunaqabatay tusaarantee. Waxaa kaloo jirta Charlie Hebdo arrintiisa ayaa iyadana lagu eedaynaya Iiraan. Waxaa la jabsadaa laleeyahay jariidadii, waxaa laleeyahay maaragtay waxyaabaha laga raadinayey. Microsoft qoladaa la yidhaahdo ayaana sheegaysa in magaranaysaa Charlie Hebdo waxa jabsada ay Iiraaniinta yihiin. Arrintaa lafteedu waa arrin runtii xisadda uu sii kicinaysa Iiraan.
Wixii xunbaxawaale ayay Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Wax alla wixii dhibaataa oo meesha ka yimaada Iiraan baa iskale ama Ruushka, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineere. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaanu qodobka halkaa kaga baxno, injineere, Yellen safaro ayay ku socotay maalmahan, socdaal fara badan bay qaarado kala duwan adduunka ku bixisay. Socdaalkeedu muxuu daaran yahay? Maxaase ka soo baxay?
Waa saad sheegtee, socdaalkeeda hadda ka horna waa yar taabana. Markay bilowday, bilowga ay soo dhaqaajisay, Turkiga kusoo hormartay. Waxay doonaysaa in la dhuujiyo cunaqabataynta Ruushka. Waxay doonaysaa, waxa weye, gabadhan xogeyaha waxa weeye xagga treasuryga ama maaliyadda. Waxay meesha u timid inay digniin bixiso. Waxay meesha u timid inay u hanjabto Carabta, inay, magaranaysaa, ay aad iyo aad ugala mataqaanaa u sheegta khasaarada ka imaanaysa hadday taageeraan waxa uu Ruushku wado iyo wax alla wixii cunaqabataynta wax u dhimi kara. Isla markaasna waddamada Africa oo ah meesha ay hadda kusoo gabagabaysay shirkeedii, socdaalkeedii dheeraa, runtii iyagana waxay kaga digaysay in meesha lagu maaragtay Ruushka yaan dhihina, waddanka China in meesha laga saaro. Waxay ku tilmaantay China dhibaato ku yahay, halka runtii warar ka soo baxaya dhinaca iyo Zambia, oo ah waddamada ay tagtay waddan ka mid ah, ay leeyihiin waxay hadda Maraykanku annaga naga doonayaan ma garanayno, berigaan u baahnayn dhabarkay noo jeediyeen, berigii, ma garanaysaa, Namibia caddaanku haysteen ee nala weerarayey, waxaan ka codsannay inayna siiyaan waxaan isaga difaacno, Maraykanku waa noo diiday. Dhaqdhaqaaqyadii Afrika ee xornimadoonka, hadday tahay tii Namibia, hadday tahay tii Zimbabwe, ma garanaysaa, Salisbury, hadday tahay tii South Africa, waxaba Maraykanku wuxuu taageerayay kooxaha argagixisada, kuwa xaqudirarkaana oo Afrikaankana argagixisu ku tilmaamayay. Iyadoo taasu jirto ayuu hadda annaga wuxuu noogu sheekaynayaa Maraykanna leeyahay walaalaan nahay, saaxiibbaan nahay, Chineska meesha ka eriya. Waxaan ka codsannay inay jid tareen aan aad baahi ugu qabnay, waa warka ka imaanaya Zambia, oo isku xiraya Zambia iyo Tanzania, si maaragtay xagga badda waxa ka soo dega ay maarata usoo gaaraan. Maraykanku waa diiday inuu, magaranaysaa, naga caawiyo. China noo yimid oo aan wax alla wax shuruuda nagu xirin. Weliba markaas fakriyay ahaayeen buri Chinesku, lacag iyagu ay u baahnaayeen oo ay baahi weyn u qabeen ayay noogu dhiseen jidkii tareenka ahaa. Runtii abaal weyn bay ka dhigteen Chineska. Waxay leeyihin abaal buu noo sameeyey, sharuuddiisu ma badna, ma dhib badna, asxaab badanna waa noo sameeyey, waddankeena dib uu noogu dhisay, hadday ahaan lahayd maaragtay isku socodka jidadka, tareennada. Waxaan ku leeyahay kaaliska arag. Marka gabadhaan waxay doonaysaa hadda annagu maba garanaynaba iyo colaadda iyo dagaalka ay rabto inayna geliso. Waxay kaloo tagtay waddanka South Africa, waxay tagtay waddanka Senegal. Runtii intuba waxaa lala yaaban yahay Maraykanku ma hadda hurdo ka soo kacaa laleeyahay. Dhowr iyo 60kii sane ee xorriyadda Afrikaanku haysteen inta yimid inuu madaxdooda qaarajiye maaha oo la yidhahdo hadba kaas in la qaarajiye. Weli inta noo yimid Maraykan ama reer galbeed kale nama dhihin waxaan hooda waxaanaad u baahantihiin, horumar u baahan yahay dalkiina iyo wax soo saare, Cabdixaafid.
Hagaag, aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, weli waxaa noo dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga magaalada Baydhabo Janaay, xarunta Koonfur Galbeed jooga ayaa noo soo socda, iyo halkaa shirarka ka socda iyo arrimaha laga wada hadlaya muhiimka. Balse marka haddaan u gudubno, dalalka Maali ayaa hub fara badan oo casriya ka helay dalka Ruushka, kaas oo saameyn toosa ku leh xiriirkii Faransiiska iyo u dhexeeyey dalka Maali. Waxaana muuqataa Ruushku inuu Africa ka kalluumaysanayo, resourcekuna halkaas uu jira. Engineer, maxaanu kala soconaa xiriirkan labadan wadan iyo hubka la siiyey Maali? Faransiiskusu muxuu ka leeyahay arrinta?
Horta runtii waddanka Maali waan ogeyna, waa tii inqilaabku ka dhacay. Askari baa qabsaday, askariga askari kalaa sii inqilaabay. Hadda ninkaasaa meesha haysta, Asimi la yidhaha, Assimi Goïta ayaa meesha haysta. Runtii Ruushka xiriir fiican oo dhow buu leeyahay. Faransiiska waa ka iska eriyey. Ninkanu wuxuu wadaa mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Waxaaba laga yaabaa inuu Faransiisku mar labaad soo weeraro. Ninkanu hub casriya, diyaaradaha Sukhoiga, helicoptero, ma garanaysaa, qalab fara badan oo military ayaa Ruushka uga soo degay. Wuxuu sheegay asagu inuu hubkaan soo gatay, ayna ahayn wax baryo lagu siiyey ama wax maaragtay macaawino ah aysan ahayn, oo lacagta kala soo baxay. Laakiin arrin kale oo arrintaas ka sii halis badan ayuu ninkan wadaa. Waa marka dhinaca reer galbeedka ama Faransiiska laga eego, balse aad iyo aad u fiican markii xagga Afrikaanka laga eego. Ninkan wuxuu waan waan la furtay waddanka la yidhaahdo Burkina Faso ayuu waan waan la furay, oo de waddan derisa ay yihiin, dadku isku dad yahay. Waanwaantaasoo ah wuxuu doonayaa in Mali iyo Burkina Faso waddan federaala laga dhigo. Wuxuu doonayaa in labada dal laysku daro oo la federaal gareeyo oo, magaranaysaa, wax wada qabsadaan, si ay maaragtay uga maarmaan waddamadan gumaysan jiray oo hadda weli dhaqaalaha ka gurta, si ay uga maarmaan, si ay cudud u noqdaan, ay isu kaashadaan, laba waddan kale ay ka dhigaan waddan maaragtay federaal ah, kana madax bannaan maaragtay dad kale ka madax bannaan, isla markaasna dhaqaale abuur iyo nolosha dadka in wax laga bedelo ujeeddada ugu weyn ay tahay. Arrintaas runtii muddaba waa la hadal hayey, laakiin waxay ahayn iska hoosoo aan maaragtay soo baxay hadda, laakiin arrintan way soo baxaysaa, waana arrin runtii aad iyo aad loogu baahnaa Afrikaanku inta yara kala qoqobanta iska dhaafaan, in maaragtay laysku maaragtay gobollada waddamada weliba yaryar ay maaragtay ay ku midoobaan, si ay awood dhaqaale, awood mataqaanaa ciidan iyo awood maaragtay wax soo saar u yeeshaan, mustaqbalkoodan uga tashtaan. Arrintaas runtii aad bay uga welwelgelisay waddamada reer Yurub oo mar walba jecel in Afrikaanka lasii kala googooyo oo laga dhigo wax yar yaroo aan wax macnaahay leeyihiin, iskuna fillayn, dabeetana la yidhaahdo dalkooda sidii la doono looga adeegto, maaragtay xoogaana loo tuuro madaxdooda oo la yidhaahdo xoogahagaas carruurtaada dabadaha ku geyso. Cabdixaafid.
Aad iyo aad baan, injineer, 100% mahadsantahay. Haddaanu haatan magaalada Baydhabo Janaay aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halhayskiisii ee doorashada adogeyd "Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la ah" ayaa halkaas jooga. Arrimo xasilooni iyo nabad kusoo dabaalid ayuu u jooga intaanu ka warqabno. Hore oo u tegey, haatan haddana waa ku noqday. Xagee bay wax iska qaban la'yihiin, injineere? Maxayse safradan madaxweynuhu uu Baydhabo ku noqonaya daaran yihiin?
Cabdixaafidow, intaan ka ognahay Baydhabo waktigii Lafta Gare waa kii dhammaaday, 19-kii December buu dhammaaday, welina meesha wuu fadhiyaa Lafta Gareen. Arrintaas kacdoon baa ka dhashay, dad hami siyaasadeed leh oo rabi lahaa inay u tartamaan meesha ayaa meesha yimid, isku dhac baa ka yimid, waa lagu dagaalamay, dhiig baa ku daatay. Arrintaas waxay keentay, Cabdixaafid, in dowladdu ay farageliso, Xasan Sheekh Maxamed uu farageliyo, in shirweyne lagu dhawaaqay oo maalmahaasba socday oo la yidhaahdo shirweyne naba mataqaanaa dib u heshiisiineed. Waad ogtaho xilligii hore 5-tii sane lasoo dhaafay meesha waa lagu kala tegey. Lafta Gareen wuxuu ku yimid dhiig shacab buu meesha ku yimid, dagaal xun baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Mukhtaar Roobow baa laga soo xiray oo loo diiday inuu maaragtay doorashada qayb ka noqdo. Inta marka hore loo ogolaado warqadaha la siiyey, markii dambena kuwii warqadaha siiyey ay gadaal kala xumaatay, dabeetana Itoobiyaanku ay soo qabteen oo yidhaha lasoo qabta ninkaas. Runtii arrimahaas in laga heshiiyo waa arrin daruuri aad iyo aad loogu baahan yahay. Xasan Sheekhna wuxuu gogol dhigay in arrimahaas laga heshiiyo. Arrintii laba qaybooda loo kala qaaday. Qayb waa qaybtii hore ee mataqaanaa horodhac ahayd oo la rabay in wixii dhiig daatay iyo dagaalkii nin Fargeete la yidhaho ragga maaragtay meesha ku tartamaya ka mid ah ama musharaxiinta ka mid ah ayaa lagu weeraray gurigiisii, dad maaragtay ilaaladiisii qaar lagu laayey, dad badan baa ku dhaawacmay. Arrimahaas in lasoo afjaro ayay qaybtii hore ahayd. Qaybtii dambe ayaa hadda socota oo ah in, ma garanaysaa, laga heshiiyo sidii doorashada laga yeeli lahaa. Taas weeye tan hadda oo Xasan Sheekh Maxamed haddana meesha u tegey. Markii hore taasuu tii horuu furay, haddana in xiritaankii soo dhow yahay oo wax laysla soo dhoweeyena way dhici kartaa, in waxyaabo laysku haysto ay rabaan inuu la furdaamiyana way dhici kartaa. Laakiin arrinta meesha u jooga ugu muhiimsane waa arrinta noocaasa, in maaragtay dib u heshiisiintii lasoo afjaro, Cabdixaafid.
Meesha inay dib heshiisiin, injineer, ka dhacdo oo horey loo socdo, doorasho la aado oon waqti lagu darsanin, miyaa kasoo bixi karta? Mise ninkan la yidhaahdo madaxweyne Lafta Gareen inuu waqti ku darsado oo markaas khilaaf sii hana qaado oo halkaa ka dhasho Keebay kuula eg tahay inay kasoo bixi doonto?
Horta dee waa darsashada, waaba ku darsaday oo hadda dood kama taagna, waa ku darsado. 19-ka December ay ahayd inuu maaragtay u dhigo. Midda kale, waa wax madaxda Soomaalidu ay caadaysteen marka waktigoodu dhammaaday doorasho iyo mid ay yidhaha qof iyo codaan samaynayaa iyo hadda ninka mandatekiisu intuusan dhammaana la rabaa inuu doorashada bilaabo, qabanqaabiyo, mandatekiisana ku afjaro. Laakiin farsamadan kaloo ah markii waktigu iga dhammaado ayaan raadinaya, halkaas sanad iyo waxbaa laga dhex raadiyaa. Oo dee haddeertaan hadduu lagu heshiiyeba, waxa lagu heshiinaya waxa weeye 6da bilood soo socota, 8da bilood soo socota, 9ka bilood soo socota inay mataqaanaa doorashadii ku dhacdo. Marka ja waxa weeye sanadkii horta saasuuba ku qabaaba, mid u dhaqaaqayana male. Hadda u fiirso, waxbaan hal nin oo inta uu xukunkiisu meesha yaallo doorashaan samaynayaa le arki maysid. Xataa waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda timid, waxay ahayd hadda inay bilowdo doorashada qof iyo codka hay la ballan qaaday, hadda inay bilaabaanay ahayd. Oo wuxuu waa geedi socode, geedi socodkaasuu u socdo xilligiisa uu ku soo afjarmo. Wax la aqbali karana maaha nin kastaaho inuu maaragtay kursigu inta la macaanaado oo xataa qaar ay isku dayaan maaragtay inay xoog kusii joogaanba. Marka arrimahaas runtii anaga iyo Soomaalidoo dhanba waxaa laga rabaa inay ka digtoonaadaan, loona sheego madaxda: war doorashadii qabta. Ninka inta marka inta ay 2 sano u dhiman tahay doorashadii inta bilaabo inuu ku soo afjaro maalintii ay kaga ekeen. Haddii kale isjijiid iyo dhiig daata iyo joogi maysid, anna waa joogaya, waxaa ka imaanaya maaragtay dhibaato horlaa ka imaanaysa oo aan loo baahnayn. Iimaanso waktigaaga, haddii dib lagu doortana iimaanso ayadana, intaasaad iimaan iyo sharaf iyo karaamo ku helaysaa. Laakiin maaha inaad maaragtay kusii dhigto meesha tiraahdo maarata maalinta ay kaa dhammaato doorashan qabanaya. Taas doorasho la qabanaya maaha, doorashana maba ahaba. Waxa weeye waa bililiqo, kursigii la bililiqaysanayo waa iska sii fadhinaya, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa intaas ayuu noogaga egyahay. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ee aad na siiseen. Intaanu hameen dambe kaloo kala kulmi doono, guuriyo gobol.